Wax dhib sameeyey ama ninka.
Maya, maya, Yaasmiin, shadaagsan sorry macaan.
Asxaan iyo naxariis ma leh.
Waaba kala tagteen, naxariisnaa ka
Iyo suuqa wuxuu geliyey anoo shub saas ku lahaay oo dowladda inay caawiso ama inaa ninkan agteeda kasoo anoo waxaas u fikrooyo. Yaasmiinaa dhahda indhahaada wax walba ka weyn ayuu maxaa ku dhehi lahaay. Suuqa dhan wuxuu geliyey alla ninkii guriga igu keentay ayuu inuu inaa lii dilo. Marka ceebtaasaa adkeysa waay wiilkayga.
Weyn waxba kaa bedeli maayo waxaadan ahayn.
Video aan ka sameynaynaa sidaa dadka runta usoo bandhigo. Runta sidii usoo bandhigay markuu arkay social media inuu videogii iyo wax walba ceebtiisa kulli banaanka soo dhigayo ayuu isoo dhahay ani video yaal aa ka haya, videoyaalkana soo dhiga ma markuu videogan uu soo dhigay.
Waay.
Waxaa naloo sheegay in
Wuxuu dhahay haddaan sharcigaaga kansalaa, ballan waayo haddaan kansalaa. Waxaa dhahay dhib male, ani kuley maba iqabtid, gurigaagana waa joogaa, haddaa kansalaysa hadda kansal, dhib male. Wallaahi bilaahi aan ku dhaaranaa, guri xalaalaa fadhiyaa. 10 daqiiqa ma kasoo wareeganin lawyerkaa isoo wacay. Lawyerka markuu isoo wacay anoo cabsanayo waxaa dhahay ma arkaysaa already warqaduu diray ninkaane, congratulation Yaasmiin, adii caruurtaada sharcigiina weynayaa hesheen. Isla daqiiqadaasa arrintaas igu dhacay.
Waay.
So qolkiisa u galay, waxaa dhahay aragay xabiib, subxaan Allah, adi haddaa igumaysanaysay, anna haddaa sharciga helay. Hadday saas tahay uu dhahay gurigeyga igu baxa. Ani ilmahey waa isoo aruursanay, kuwa homelesska u imaanay. Waxaa dhahay ani ninkan waa kasoo tagay, ninkan saanu iga haay ee guri haliisiiyo.
Waay.
So ninkan wuu iswaalay, intuu galay intuu galay wuxuu dhahay ani waa ku fura laakiin rijactoo ku dhahay laba nin markhaatira waa haystaa. So diinta anoo fiiriyay, ani diinta markaa fiiriyey wuxuu igu soo galay diinnimo. Diinta Islaamka wuxuu sheegaa uu dhahay naagta markaa oo ninka uu furo intay cuddada u dhammaanin naagtan xaquu ku leeyahay, rijactu wuu dhahi karaa, xalaaluu kuu yahay.
Waa sax.
Diintaa baaray, culumaa wacay, waxay dhaheen wuu saxsan yahay, hadduu amarkaa qaato ama hadduu kaa qaadaninbe ninkan waa ninkaaga, xaquu u leeyahay, rijactuu ku dhahi karaa. Ma fahant?
Waay.
Sidii okay aa dhahay, laakiin ani qof nii jabsanaa ahay, farxaddii iyo hamigii iyo niinimadii wixii u hayba ani waa iga jajabtay, ma fahant? So ninkii waa sida isku laawanay, waa isku laawanay, laakiin buuqa iyo dagaalkaba mar walba uu kicinay, wuu buuqay, wuu dagaalay, ilmihii ma ka noolaa karaan, ilmuhuu la buuqaa, adi waa ka harsa waay, waana ka hooyo waay.
Waay.
Kadib go'aanaa gaaray meesha meel burkiyeer oo agtiisa oo asi meesha uu ka shaqeeya dhinac yaraa ani ka shaqeynayo. Gabar karti badanaa ahay, intaasoo qofaa isku keenay, gabdho Soomaaliya shaqaaleysiiyey inay xinaha ee mariyaan, lacagna half ayaan sii jiray, half kalena anaa ka qaada jiray. Maasha Allah, sidaa isku shaqey jirnay. Ninkan markuu xanaago nalkuu nagu daminaa. War ciid la joogo oo 100 qof saf igu jiraan oo cilaan marineyno uu korontada zam naga sii hoto hal maalin. Markaa korontada la dameyna indhaha iska dhaafay, wax lis arkaya ma jiro. Waa meel baqaar weyn oo ani saaluun ka dhistay.
Waay.
Dadkayga dadaa u wacay, waxaa dhahay ciidaa la joogaa, dadku igu ceeweynooya, wuuna ogyahay adduunka ceebtaa u nacbanaa iyo dad dhan adig kuu soo luga-een, subaxnimo saf kuu soo galeen, inuu hortooda lagugu bahdilo waa ceeb. Caloosheeda iska cesho jiray, dhibkayga ayaa dadka iyo gabdhaha ila ogaa jireen, gabdhaha dhan ila shaqey jireen, markhaatiya ka yihiin. Marka awood mar walba haddaa xanaaga hadlo awooduu sheeganaa, haddaa hadlo awooduu sheeganaa, meeshaan maku shaqaysanaysid, saa maku samaynaysid, sida maku samaynaysid. Marka wiilkan hadda oo ani aan ka hadlaayo oo aan dhahayo wiilkan iyo horta waa wiil iga yar, waa wiil oo ani isku famil ahayn oo maanta oo meelna isku soo korin, hal meelna maba ka imaanin, laba meel laba waxaa kala nahay. Marka wiilkan mar badan
Wiilkan uu hadda sheegaya miya?
Wiilka hadda uu sheegaya waay, haa, waa wiil maskaaskiin, waa ilmaha inta ku koreen mar walba. Marka ani labo ilmo yar, wiil yariisa hadda 5 jir, laakiin wuu yaraa wiilkeyga. Ilmuhu baaga iga gey jiray. Wiilka wuxuu idhihi jiray walaalay orod, anaa ilmaha kaa celinaya. Ilaahay dartiisu isku samey jiray markuu masaajidka meesha u imaado.
Waay.
Marka waa wiil awaali asxaan ii galay. Awaali asxaan waxa waaye
Wiilka reer wiilka uu sheegayay waa reer waqooyi miya?
Haa, Ha ha ha.
Waa Samaroon miya?
Ha, waa wiil aad u fiican oo Ilaahay ka baqaayo. Masaajidku meeshu markuu salaada dugto, labadeeda ilmo yar yar uu iga celinaya, baaguu iga gey jiray, ma fahanta?
Waay.
Marka awaalkaasa u hay adduunka waxaa u xun adoo dhib ku jirtid qofka adig ku asxaamo, maxaa awaalkiisa oo guday cunugeygu xafaayada oo u xiran oo kaadigiisa, waa ani qooyo shaqaysanaysaa ahay.
Waay.
Sidii ayaa wiilkan waxaa dhahay, ani meeshan waa ku dhibtooday, shaqadaana maskaxdeeda kusoo dhacay, lacagna waa haystaa, adana lacag haddaa haysata aan isku darsano, meeshaan cabitaanka aan furano. Yeah, hello.
Sax, wuu soo noqonay.
Waan ku maqlaa. Ha, sawirkaa ka qaadaya. Haye.
Sidii aan meesha u furanay cabitaanka, alxamdulilah, shaqada Ilaahay success uu naga dhigay. Meel maasha Allah ah, adiba hadaa wadanka joogto waa noo imaan kartaa. Waa meel maasha Allah, cabitaanka freshka shiidnaa, smoothie and everything, alxamdulilah. Shaqadeeda sambuuskaas subaxda lagu sameeyaa. Ani marka shaqada subaxdiyaa soo galaa, asna haweenkii uu soo galaa. Shaqada marka waxaa ku ballanay sanadka hadduu sanadkan dhammaado, waa hadda sanadkan yaa wixii faa'iido soo baxo, ani waxaa dhahay haafkeyga inaa meel weyn aan ku furto. Wiilku wuxuu dhahay, abaayo, adiba asxaanaa ii sameysay, shaqadaana ii sameysay, sanadkan faa'iidada la helo ani xoogeyga Ilaahay dartiisaan kugu siinaa, lacagteeda haafka iyo adig haafkaaga adig kuli qaado, riyadaada ku sameyso, meel adi xur u tahay oo adi saa jeceshahay u sameyso.
Waay.
75,000 baana meeshaan geliyey, alxamdulilah. Saa ani u jeclaa iyo saa hamigeyga uu lahaya meeshaan ku dhistay, laakiin nasiib daro hal haween biraaxad raaxa ma uga shaqaysan. Bishii 3000 waay kiradiisa oo baan ah, laakiin hadda kiraa igu socoto, 2 bil kiradiisu waa soo shubay, ma fahanta?
Waay.
So bishaan hadda January, maanta taariikhda I don't know waxay tahay, ma xasuusti, ayaa shaqadeeda inaa bishaan ku bilaabo oo meeshaan meel fiican aan kasoo saaro, ana nolosheeda inaa xor u noqdo, aboowahan ilmaha iga dhalana asna noloshiisa xor inuu u noqdo. Dhowr mar aa la hadlay, waxaa dhahay, qof shaqaysanaysaa tahay, ana qof shaqaysanaysaa ahay, ilmaha naga dhexeeyaan, walaalo ammaan aan kala joogno. Weligeyga ani inta ani oo asi ka haayo hadal ama inta aan proof asi ka haayo, haddaa hadda dowladda u dhiso, haddaa dowladda aan tusiyo, asi maybe xabsi maba kasoo baxayo umaleena, ma fahant? Laakiin an hadda nii jeedo inaa askar u waco, waxay ahayd waxyaalo maskaxiyan oo aan u sabri karin. Guri ma haysti, haddaa gurigiis haweenimo ka tago meelaa u ordaayo ma laheen. Qolkaas aan soo galayo waa gurigeyga, qolka fadhiga. Qolka fadhiga waxaa yaalo labo oo joodari oo maxaa ku dhehi lahay, fadhiga mar wuxuu noqonaa kursi, marna wuxuu noqonaa sariir. Shanteeda caruur meeshaa seexaneen, ma fahant?
Isaga imisa caruuraad isku dhasheen wiilka?
Asi labaa u dhalay, anna saddexaa haastay, laba wiil iyo hal gabar. Anaana wadanka keensaday. Dowladan intaa shaqeeyay 75,000 pound.
Waay.
Waxaan ku dhehi lahaa qolka waa qol gurigaas hadda saas ujeed, waa qol iyo fadhi. Fadhiga haweenkii waa seexaneynay, maalintana fadhiyuunoo ahay. Meesha ani ilmaheyga oo arsaaqadooda uga raadin jiray, because dowladda waa ogtahay markaad qof keentid ma ku ogolaan inaa oo guri ay ku siiyaan. Ani sharci mau ahayn, waa ku khasbanaa gurigiisa inaa ula noolaado.
Way. maadaama
So shanta sano markii
Maadaama hadda aanay aydaan isqabin, sababtu marka hadda fiidiyoyadan oo u soo dhigay maxay tahay?
Video wuxuu usoo dhigay video ani soo post gareeyay oo social mediaha ayuu kasoo xanaagay. Videogan waa wax mar hore uu hayay wiilkeyga, hadda saas uu yaryahay, nin weyn hadda adiga kula faclay waaye, ma fahanta?
Way.
Marka dagaalkan ani mar dhow ayaa meel furtay, alxamdulilah, meel saddex meel isku ah. Qeyb waxaa ka dhigay coffee, qeyb waxaa ka dhigay cabitaan, cabaayadyaal, qeybna burkiyeerkeyga. Sanadkan hadda oo maanta taariikhda ee tahay inaa macna ii noqoto sanadka igu farxad badneed, maadaama sanad oo dhib badan isoo gudbay, ma fahant?
Way.
Bes meeshii ayuu isku dayay inuu burburiyo, because shaqadeeda iyo horumarkeyga iyo farxadeeda maba ogola ninkan.
Way, sanad baa kasoo wareegtay, soo maaha marka aad
Videogan asi sanad waa video mar hore, video hadda maba ahabe.
Ee sanadkii hadda cusbaa hadda maaha.
Sanadkii hadda cusbaay ma aha. Videogan waa video mar hore marka oo dagaalka iyo buuqa uu igu bilaabi jira waa. So hadda wuxuu soo dhigay, wuxuu dhahoyaa ayada ku ceeweyso, laakiin wax ceeb maba aha. Waa video anoo shaqo ka imaaday. Asina waqtigaas wuxuu igu handadayay dowladdan tusinaa videogan, ilmaha inaa ka tagtay, sharcigaaga ma helaysid, anuu igu cabsiisinay.
Way in aad adigu
Mar walba saas video igu duubi jira, hadda daa ma aha, mar walba saasuu sameyn jira.
Way in aad markii isagu uu UK ku keenay, aad markii aad sharciga weyn qaadatay ama citizenka noqotay, aad adigu ku booday oo aad weji kale ula soo baxday, ma jirtaa?
Maya, markaa oo sharciga qaataa kuu sheegaa. Markaa sharciga la xareeyay, subxaan Allah, oo sharci ii xareysnaay ayuu ninkan meesha cabitaanka uu igu imaaday habeennimo. Wuxuu dhahay, hadda guriga muu soo bixi ama haddaa meesha kugu imaana, meeshan kugu furaa. Intaa baqaa soo carar, gurigaa imaaday, gaarigaa ku jiray, waa istiqaareystay. Waxaa dhahay, Yaasmiin, sharcigan wuu maqan yahee, caaw wuxuu la imaanaya hala imaado, ora guriga kor. Gurigaa koray, video kaluu iga duubay, wuu qeqeeliyay. Waxaa dhahay, xabiibo, ani bes intaan kadib sharcina ma barabi, qof Ilaaha ku xiranaa ahay, wadankeyga waa iskaaga naqanaa, meeshaas intan waa ku noolaa, xaggana waa ku noolaa doonaaye. Waxaa hadda keenaysa iyo furitaankan igu cabsiisinaysid iga daay, waxaa hadda ola imaanaysa ola imaado. Teleefoonkuu qabtay, saaxiibkiisuu wacay, wuxuu dhahay, ani maanta ka bilaawata Yaasmiin way iga furan tahay. Waa sanadkii hore ya.
Way.
So markuu saas dhahay, subaxdii markaa la gaaray, walaal, wuu soo kacay. Markuu soo kacay, dharkeyga maarag qolkiisa armaajada ku jiro intuu soo qubay, uu fadhiga igu soo kor qubay, fadhiga igu soo kor qubay. Wuxuu dhahay, gurigeygana ka bax. Ani haddaa baxay meela abaaray mala, wadanka sharci maba ku lahayn, sharci wuu ii xareysnaay. Hooyaa wacay, hooyaa la hadlay, walaalkeygaa wacay, walaasheedaa wacay. Walaalkeyga waa nin rag, wuxuu dhahay, abaayo, dhib ma leh, lacagan kuu soo diraa, guri haddaa ku kireyso saa naqanaysa noqo. Abaayana waxay dhahday, ilmaha iska soo celi, anaa kuu haynaa, Kenya noo ii keen, adina qol kaligaaga waaye, qofaa la seexatid, Ingiriiska ma waanaysid, waxaa noo soo shaqaysidne ilmahaaga usoo dirso. Hayaa dhahay, labadeeda walaalaa niyadda ii dhiseen qof, labadeeda walaalaa niyadda ii dhiseen qof, labadeeda walaalaa niyadda ii dhiseen qof maanta oo ani niyadda ii dhisan.
Naburkan isha kaa gaadhay ee aad soo bandhigtay goormuu ahaa?
Nawarku wuxuu ahay haweenka Happy New Yearka.
Ee hadda sanadkan cusub?
Haweenka Happy New Yearka hadda haa.
Oo Ismaba qabtaan, maxaa isku kin keenay?
Hadduu ahaa. Okay, sheekada oo waxaa isu keenay, aniga social media waa soo geli, adina hadda kuu sheegaa. Nawarka waxaa keenay haweenka Happy New Yearka. Wiil waxaa jira asi gabar kale uu ka dhalo oo ilmahayga la fac, wiilkayga la fac. Labadiisa ilmo asay ula joogeen because iskuulku wuu xirnaay. Labadeeda wiil kale oo mid 17 jir iyo mid 12 jirna iyo wiilka asi dhalay, haweenka baaruuti waxaasaa lagagamaamaho. Baaruudka aan soo gadanayna hooya dheheen, guriga aabba aadana, ilmahayga aabbee ku wacan ilaa iyo hadda. Gurigaas ayaan ku sameynaynaa, gurigaas noo fasax hayaa dhahay, because wiiligay ilmaha qaladkiisa ma tusinin, ilmo oo edebsan akhyaar Ilaahay wuu isii, Ilaahay ha ii deysto, owlaada islaameedna Ilaah ha deysto. Ilmihii iyo labadii asi dhalay, labadeeda oo wiil iyo wiilka asi dhalabe gurigiisay haweenkii tageen. Ani iyo gabadheeda bisaas weyna, hal gabar lee dhalay, 15 jir waaye. Gabadhi waxay dhahday, hooyo, guriga ma joogi karnee, soo soc, anakana banaanka iska aadaynaaye, Central London ha iska tagno. Sidii aniga gabadheeda kusoo baxnay, gaarigeygaa soo qaatay, Central London ah kusoo baashaana. 7 sac markay ahayd, 1 o'clock, gurigaa kusoo naqday. Guriga markaa kusoo naqday, wiilkayga oo 12 jirka isoo wacay. Hooyuu dhahay, aabuu qeelinooyaa maanta oo dhan, aduu ku caacaynooyaa, gurigaa maba joogaya caawa, kaala hadda imaa, hadda isoo kaxeeyo. Hooyaa dhahay, 1 o'clockaa la joogaa, qaboobna wuu jiraaye, dhib mala, ninkaas hadalkiisa u bixin, beri anaa kusoo doonaa. Sidii wiilka u kala hadnay, wiilkayga wuu soo, wiilkan hadda oo ani isla shaqeyno iyo ilmahana xiriir fiicanaa ka dhexeeya, because kubaduu geeyaa. Adi ilmaha labada wiil iyo asi gooniya saaxiib u yihiin, alxamdulilah. Ilaaha wuxuu ka dhiga be macna ilmaha inay isfahmaan.
Marmarka qaar ani wax maba i weydiistaan, asay weydiistaan. Asaa wax walba ee rabaan wuu u sameeya. Wuxuu dhahaa, hooyadaada lacagteeda iyo waxeeda xaqa u leedihiin, anaa wixii rabtiin ii sameeya, hooyo haba weydinina maadaama shaqo naga dhexeeyo. Marka wiilka wuxuu wacday, wiilkan wuu wacay. Wuxuu dhahay, kaala abti, ii imaaw, aan gurigaan maray. Okay, uu dhahay, abti, anaa hadda ku imaana, shaqada 1 o'clock waaba soo xiray, meesha hagaajinooya, waa kusoo doonaa. Wiilku wuu baxay, wuxuu u tagay gurigiisa. Gurigiisa markuu tagay, maxaa ku dhihi lahay, waxaa isoo wacay ilmaha aabahood. Wuxuu dhahay, waay gurigay ninkan ugu soo diray? Ilmahaaga haddaa rabto adi hadda imaaw, hadda soo doono. Wiilkaa wacay, waxaa dhahay, waay guriga ugu tagtay? Ee Saami, wiilkaaga isoo wacay inaa soo kaxeeyo, laakiin asaa diidan, Xabiibaa diidane, maxaa sameeyaa? Waxaa dhahay, adi iska dhaaf, anaa hadda gaariga soo qaadanaa, anaa kasoo wadaa, iska dhaaf, adi ha soo wadin. Hayuu dhahay, ana meeshaa ma kasoo tegayo, uu dhahay, wax walbaa dhici karaa, Yaasmiin haween xun waaye, 2 o'clock aa la joogaa, intaa kugu sugaa saa adi oo u imaadid. Waa imaaday. Wiilka yariiska iyo wiilka weynka intaa doonaya, labada yaryaraay haweennimadaasuu banaan kusoo dayay. Wuxuu dhahay, kulli hore igu wato ilmahaan, kulli iga wada ilmahaan. Ilmaha yaryaraayeen, gabadheedana waxay dhahday, hooyo maba kaa heraay, wax walbaa kugu dhici karaaya, soo socon u tagne. Ani iyo gabadheeda iyo afarta kale wiilal xagga ii joogeen, gaarigaa soo kornay. Gaariga markaa soo kornay, ninkan wuu naga soo dababaxay. Marka gaariga markaa la waraayo, wuxuu leeyahay meel laga xiraayo iyo meel laga furaayo. Meesha xiritaanka ma taabanina, meesha furitaankaa taabtay, intaa isku dhex yaacay. Gaarigu igu soo furay, ilmaha hortooda igu aflagaaday. Videogaas haddaa waa bahaayaa, ninka deriska kaamirihiisa iyo booliiskaa qaadeen. Wuu i caayay, wuu i caayay, wuu i caayay. Wiilka oo magaciisa oo shaqada naga dhexeeyana hadalkuu maqlooyaa, gaariguu ku jiraa markaasi. Gaariguu marka ilbaabkiisa xoog gow uu sii ilbaabku iga xiray. Ani shub, ani wax walba waxaan dhahoyaa haye because.